Salaadiinta, culimaadiinka, cuqaasha. Waxaan kaloo salaamayaa dadka sharafta leh halka kasoo qayb galay iyo kuwii ka shaqeeyeyba madashan quruxda badan. Waxaan kaloo salaamayaa dadka iga soo qayb galay xagga dowladda, golayaasha dowladda ee kasoo qayb galay aan ka mid ahay. Waxaan salaamayaa axsaabta cidda inaga soo qayb gashay oo ugu horeeyo xisbulxaakinka guddoomiyihiisa Muuse Biixi, ahna murashaxa Kulmiye, iyo guddoomiye ku-xigeenka Waddani, iyo fulinta qaybta ka mid ka timid wixii ka timi. Gedigan horta waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadal badan halka ma hadhsana. Wixii la yidhi waa la yidhi. Kelmadda kale munaasabkii waxa weeye halkaan anigu u kacay inaan bogaadin iyo duco iyo ammaan u soo jeediyo bahweynta Daahir Faarax iyo Allamagan Cabdille iyo Xuseen Cabdille, shirkan quruxda badan ee muddada dheer halka ay u fadhiyeen, ay maalinkan maanta ku soo go'aamiyeen qodobo wax ku oola iyo baaqyo aada iyo aad faa'iido weyn dalka iyo qarankaba u leh. Ayaan horta aada iyo aad idinku ducaynaya, idinku bogaadinaya. Runtii dee 11 casho haddii halka fadhiyey, Daahir aad buu isu dhegaystay maalin isaga iyo bulshadiisa aad buu isu dhegaystay, isaga gaashaabuurtiisii waan idhi, isaga gaashaabuurtiisii iyo Daahir aad iyo aad bay isu dhegaysteen. Waxaa ka markhaatiya go'aanada wax ku oolka ee meesha ka soo baxay, isagoo iyagoo kaliya saameyn muxuu ahaa bahayaha reeraalka ku shireeye ay saameynayo, muxuu ahaaye qaranka saameynayo. Halkan waxa weeye intayada dowladda fulinta ka socotaa, salaantii madaxweynaha Cali Marixaan ayaa idiin dhameeyey oo idiin sheegay. Waan maalinkan maanta anagu halkan waxa weeye waxaanu uga jeednaa un inaanu magaranaysaa xoojino in qaranku uu sarreeyo, qaran iyo qabiil markay noqoto qarankaa sarreeya. Marka runtii intaan waxaan ugu soo qayb gallay, inaan ugu soo qayb gallay waxa weeye inaanu dowlad ahaan wixii faa'iide ah ee ka soo baxay wax ku oola la noqono oo maalinkan maanta soo dhaweyno. Waananu soo dhaweynaynaa intayda fulinta ee dowladda ka socotaa go'aanada halka ka soo baxay oo runtii faa'iido u leh dalka iyo dadkaba u leh. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.